Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basri Qurux. Haddaan ugu cusubta, waxaan kula subscribe, like, share and comment. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada shaqadii Axadda. Maalinka Axadda shaqadii aan qabto waaye. Jikadii saa aragta isku dhex tiilay, saana dhagdhag uga soo kala dhigay. Kabacdina dhardhaqaal waxaan ku dhaha howsha adduunka. Waxaa waaye maanta hooyo shaqo, hooyo shaqo, because maalinka Axadda shaqo badanaa la qabtaa. Qof kasta way ogtaha gurigeeda. Marka maanta waxaa waa shaqo kun qado kun casriyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa-iidi doontiin. Codkeygana haddaa guux ka dareentiin amba dhuunta ka ira, waxaa waaye hergebka adduunkaa noo imaaday. Ilaahay uunbaa naga dulqaadi karo, si kale ma lahan. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxaan leeyahay intuu haay Ilaahay caafimaad taamas, Ilaahay caafimaad hana wada siiyo. Marka hadda waa kanaa meeshaaniiti, waxaa waaye qadadiian dabka soo saaray. Kabacdi suugo maraq gaduudan iyo waxaan rabaa inaan sameysto iyo muufo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waxaan idin leeyahay haddaa igu cusubtiin, subscribe, like, share and comment. Waxaan idin leeyahay dadka cusub oo igu soo biirana waa mahadsantihiin. Dadka hore iila joogan waxaan leeyahay mahadsanidin 1001 jeer. Tan kalena waxaan leeyahay like-ta yaa layla dhaafin. Idinka wax ma idiin taraysa, laakiin aan meel dheer ii geenay videoga. Haddana waa kana, waxaan kusoo darsaday yaanyadaaseeti iyo maraq digaag, muufadii isla qaseena. Marka inay kaamirada ii daarantaa umaleynayay, kabacdina ma ii daarneynin. Bur iyo waxaa kusoo shubay iyo 2 qaando caano boore ah oo iyo sokor yar, cusbo. Marka waa kana, haddana cusbadii ku daraa. Kaala arag, wallaahi ma ka sheekey kartid. Jiile cunug xataa ku yiraa maraq ma rabo, waxaa waaye wuxuu rabo ku cun. Hadaarta wax marso, hadaarta kaligeed rug. Maasha Allah, waxaa waaye because nafaqadii isku dheelitiran waaye. Burka maahane inta kale maasha Allah waa caanihii, sokortii, ukuntii, wixii oo dhan iskugu kaa jiro. Haddana waa keen meeshaan ku qaseynaa biyo yar oo qandac ah iyo caano aan isku soo darsada. Caanaha ma badneen, biyihiyaa kusoo dhex darsaday. Caano boorana waa kusii qasay, caano kalena waa ku qasaa. Kaala aragaa ku dhahay, saan inoogu soo baxday. Waxaabaa yaa yaqaana faarahaniti tartan yaa ku geli jiray Soomaaliya markii la joogay ya meeshaaniti eber. Waa kaasaasaa jileec uga soo dhigay, soft waaye, waa soo garaacay, kaala arag. Haddana waa kana saana geedka noogu soo baxday muufadii. Kabacdina meeshaasiitan waxaa iisii saaran maraqii, maasha Allah. Haddana waa kana, waxaan ku darsanaa baradhadii, because baradhadii waa soo diyaariyay. Hilibka ani waxaan jeclayaa ila qabo hilibka koo kaligiis hadday u yartahay, bismillah, hadday ugu yartahay kaligiis, hadday ugu yartahay kaligiis, waxaa waa inaan 30 daqiiqo iyo meelaas inaan kariyo. Kabacdina waa kanaa, waxaan kusoo darsada kabsar caleen iyo tuun. Hergabaasaas iyo haay, wallah kan hergab maa inta ummada Ilaaha ka haayo, intoo haayan Ilaaha ka caafiyo. Ani waxaan umaleynaa laakiin inuu iskugu kee darsamay energy iyo maxaa la dhahaa iyo hergab. Hadda xataa waa kaa naqaska dhanoo kugu ceceshamaa ku dhahaa, hadalka xataa ma kasaysid meelaa ka bilaawid. Laakiin alxamdulilah, waxaa waa dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Waxaan kusoo darsada haddana basashi iyo barbarooniya kusoo daray. Daboolku taag, dabka ka deji waaye. Kabacdina birta muufada soo saartay. Muufada saana u sameyna, waa arki doontiin. Muufada waxaa soo noqday markaa salaadeeda duhurka waxay dhan aan soo dukada soo noqday. Kabacdina waxaa waaye kala aragkatuur, albaabkana sii furanyaa, because maanta maasha Allah maalinka Axadda kuleel waxaa noo jira kal iyo laab. Waa aragtay ma baatiyaasheeda waa ii warnaayeen. Aniga yaa ilamnida Yurub, wallaahi waxaa jeclaa xilliga oo maxaa la dhahaa isheeg oo kuleylaha inaan baatiyaasheeda iyo dharka ciyaalka iyo wax dhan inaan banaanka ku warto. Laakiin xilliga qaboobaha maalinta dhaq waxaa waaye 2 maalina sugay. Laakiin maalinka oo kuleylaha jira waa dhaqo, isla maalinka le laalaabo, irmaajooyinkooda hore ka gasho. Dhar meelaha kuu tuurtuuran iyo dhar meelaha kaa kala daadsan iyo ma helaysid. Wallahi bilaa Soomaali nimcaataan. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu nabad nooga dhigada addoonka agnahay. Waa kanaa muufadii koowaad ka soo bixiyay, tan waa tii labaad. Kaala arag, jileec, soft, waxaan ku dhahay macaan, waa laga hel. Meeshay ka baxda Ilaahay idinkama baxsho. Laakiin inta maraqa ku cunta iyo inta kaligeed cunta, inta kaligeed cuntaa badan. Waatana saanay noogu soo baxday. Ka sheekeeye, ka sheekeeye, culees maaha, jileec waaye, soft waaye, maasha Allah. Markii lasoo cuno, lasoo nanastay, adiga shantiga lamanimo camal tahay, waxaa la dhahaa hooyo ciyaaraa soo galaya, bliis sambuus iyo bur nooga soo tuur, aan iskaga fiirsana ciyaaraheyna. Haddana waa kanaa sambuus yaraa qasaa, cusbo yaraa kusoo darsaday. Kaala aragaa ku dhahay, qas gees iska dhig. Waxaan ku dhahay ciyaalow ku kor sheekeysta dheh, waa biyo yaroo qandaca kusoo sameystay.
Maasha Allah, wallaahi waa igaga duceeyeen. Hadeertaan xalay filinkooda iskaga kor fiirsadeen, way ku casiriyeysteen, ciyaarahooday kuigugu fiirsadeen. Maasha Allah, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano caafimaad noosi iyo cimri dheer olaadeena, baariyaalna Ilaahu nooga dhig. Meeshaaniit waxaa kusoo sameystay toona waaye. Meeshaas aa ku rarida inay kaamirada kor ii jirta umaleynaa, kor maba ii jirin, hoosee jirtay. Kabacdina toonada dhacaankeeda, saliidda iyo wixii gacanta uga miiraayay. Kabacdina waxaan rabaa inaa hoos markaasiti aan qalajiyo, markaas u dhiibo basbaas iyo basasheeda iyo adduunkeeda. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo aabahe macaan iigu naxariiso oo Jannat Firdows aclaa iigu geey. Waxaa hooyadeene, Ilaah caafimaad taami iyo sii cimri dheer iyo cibaado suuban, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Kan Ilaah owlaad baariya naga dhig oo waalidiintooda u naxariisto. Marka waa kana saana u qalajinaa, because waxaa jeclaha ani inay qaleel saa-idan inaan ka dhiga ma jecli, jileec inaan ka dhigan ma jecli. Haddana waa tanaa basbaaski iyo basashii yaryariis usoo jarjara kusoo shubtay. Qaleel saa-ida maahan, malaayga toonadii aa soo qalajiyo waay. Kaala aragaa ku dhaha, ka sheekeen. Meeshaan waxaan rabaa inaan ku qosto burki la fidinaayay. Koobkaas caanaha ahaa waxaa la dhahaa ii sheeg aan soo kululeeyay, qandaca kasoo dhigay. Kabacdina qamiirsada u dhiibaa. Kabacdina waxaa waaye iyo sokor yar, cusbo yar, gees lee dhig waay majeedin sokorta alaaseti, because inay kusoo qamiirtaa rabaa. Laakiin maasha Allah, walaashala kuleelka ma ay caawiye, ma aqaani. Kaala arag burkiisoo igugu soo baxay xilliga qaboobaha, laakiin waqti dheeraa la sugaa. Wixii dhan hadeertaan fooda igu haayeen, maiga rumaysanaysin. Markay aheeday 7 intaan la gaarin, wax dhan waa iska diyaariyey. Burkooda u dubay, sambuuskooda u dubay. Bur basbaaska ma idin tusin, bur basbaas yara u sameeyey. Kaala aragaa ku dhaha, meeshaas tiyaa la wada fadhiistay iyadoo la qoslaa, la sheekeeha, la qaraaxeysanayo, waa lagu kala kacale. Marka hadda waa kana, because ilmihi hadeena banaan aadeen, waxay markaas ayaga ay rabaan ay kaa dalbadaan inaa u sameyso, wax ka fiican male. Aadna taqaanid aad samey karta, haddii aad samey karin laakiin dhib malahan. Marka waa kana sambuuska saana usoo fifidinaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, subscribe-ka iga iloobina, share-ta, like-ta, comment-iga intaba iskugu kee dara, dhiirigelina ii tahay. Idinkana wax ma idinka dhibeyso, insha Allah. Laakin waxaan rajeynaa hiigsigayga iyo meeshii aniga maanta ee niyadeyda tahay inaan gaari doono, insha Allah. Maalin un waa ku tagaa. Haddana waa kanaa meeshaan sambuuska saliidiya soo marmarinaa. Kaala aragaa ku dhahay, wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa intaa haysana si ilaa anakana noo barakay, ada addoonkaaga nahay. Marka haddana waa kan sambuuska saana usoo sameeyey, saana ufufujinaa. Hal xabaa iga halaabaa umaleynaa, because khafiifkay jecelyihiin. Marka khafiif saa-idaa ka dhigay, hal xabaa iga kala jileec saa-ida iga naqday. Waa kaasa halkaas xaba geeska. Ha ila yaabinina maanta hergebka adduunka naqasku igu xirxirooya. Ilaahu Rabbi raxmaan inta ummada kahay kan hergab maaha, laakiin alxamdulilah dembi dhaafa ilaa uga baryanaa. Waa keen had mujada sa igugu soo qamiirtay. Markay saas usoo qamiirta ha ka sheekeena. Waa burkiyaa kusoo shubtay. Kadibna waxaa waaye gacanta ula tag, xabadiisa ukunta ku dar. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahu intaa haysana sii. Waa arkay saana usoo qasanaa burkii wixii dhan. Walaalayaal, maxaa iga dambeeyey? Maxaa cusub? Muxuu xaalkiina yahay? Waxaan rajeynaa in la caafimaad qabo meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay meeshaa joogtiin Ilaahay idinku ammaano yeelo, anakana meeshaa joogna Ilaah ammaan hanagu siiyo. Waa kanaa saliid yaraa ku darsanaa. Kaala arag. Marka saliidaaseytan waxyar waxay ka dhigay soft soft ka dhigay markaa sii qasaysid. Saana usoo qasanaa. Waa arkee saan softigaas majeeda saasaa kasoo dhigay. Meeshaas cajiinka waxaa waaye sambuuski ka haraa umaleyna, wax geeskaas iga yaalo. Kabacdin waxaa waaye burki timekiisii imaana, waa dubaa. Waa kan hadeertaan saliida dabka ii saaran, burkaana fidina. Waxaan rabaa burka inaan inta fidiyo, intaa sambuuska iyo burki la duba, burki kaleetood oo maxaa la dhahaa ii sheeg, inaan dhagka sii siisto oo burbasbaaska waab ilooba, subxaan Allah, burbasbaaska inaan sii dubtaa rabay intoo burka ii qamiiraayo. Kabacdina jag jag burbasbaaska ma dubina umaleyna, isaa ka bilaaba hadeertaan. Kaala arag saan igugu soo baxa ku dhaa. Bismillah, nin cunug waxaan ku dhaha koobkiisa caanaa yaryarka, koobkoobkooda caanaa iyo waxaa ku siista iyo ninkasta labadiis xaboo bur ah. Groupka waaweyna bisbaaskooda iskula tageen iyo bur bisbaas iyo sambuus. Ilaa saakadaanita hadda idii codeyha waxaan ku dhaha waa lagu quraacahaya. Ila jecel markuu sambuuska baaro oo subaxda lagu quraacaha iyo burka Ani I love inuu habeenkii markuu cusub yahay ma jecli inaan cuno, subaxdii inaan ku quraacdaa jeclaa markuu baaro. Waa kaasaa burka, kaala arag. Waxaan ku dhaha bushbushkaas oo iigu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahaa ka sheekeyno ii noqday. Haddana waa kanaa, saana usoo dubanaa sambuuski waay, because sambuuska markaa duuduubaa ma idin tusin. Waxaan tidhaha qofkas sida loo duuba way taqaanaa, wuuna ka buuxaa channelkaaga, maxaa ka tusee? Markaa duuduubaysid haddana saasay tahana ilmihii yaryarka ahaa jikada ila buuxay. Marka waxaan dhahaa tusina markaa dubays kor iyo hoos way arkayaan, dhaaf. Haddana waa kanaa, saana usoo duba. Saliidana sambuus marataa quruxdiisa iyo shacnigiisa inuu kuusoo bax, saliida saaid iskaga kululey. Saliido saaid u kulul sambuuskaaga ku rirido. Haddii kale sambuuska oo waxaan ku dhahaa saliida hore saaid u kululeen haddaa iskaga ridid, wuxuu kaa naqanaa mash, saliidana dhexdii ka galee. Sambuuskana koo markaa duuduubaysa geesaha meel walba dhag kasii godadka u yaray. Ani aabahay macaana i baray, Ilaahay ha u naxariista, Jannatul Firdows aclaa Allah ka waraabiyo. Sambuuska iyo baastada sida loo kariyo iyo yaa ku jira meeshaanito oo waalidkood baray, aabahood baray raashin kariska. Ana aabahay ay baray raashin karis anoo yaro. Waxaa ku dhahaa kaar arag, dadka waxaa ahay lagu soo cuno ceeriinka, ceeriinka lagu soo cunaani. Hadda marka waa keenaa, saana usoo dubta, majeediin? Saliid xataa makaa galaysaa ku dhahaa, saliid meelay ka gasha malahan. Allah yaa dhagaha dhagaha lagaga soo tumaa ku dhaha raashin karis. Laakiin alxamdulilah maanta waa ku fakaday, because dadka ma ihi shaqa inay qabtaan iyo ka caajiso, inay wax sameystaan iyo ka caajiso. Waxaa ahay dadka haddii la yiraha, "Hooy, saas ma noo sameyn kartaa?" "Yes mommy, of course, waa sameynayaan," ku dhaha. Haddana waa kana sambuuska inta ugu dambeysa waaye. Haddana halii ugu dambeysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.